Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii wargeysyada. Qodobada kala duwan ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan barnaamijkeennana waxaa ka mid ah:
Xaaska Trump oo si cadho leh uga jawaabtay macalimad magaca wiilkeeda kaftan ka dhigatay.
Maqaalkaasi waxaa lagu qoray wargeeska Geeska Afrika oo ka mida wargeesyada ka soo baxa magaalada Hargeysa, waxaana maqaalkaasi lagu daabacay cadadkiisii soo baxay maalintii ay taariikhdu ahayd 18-ka bisha Disembar ee sanadka 2019 oo ku beegnayd maalintii Arbacadii.
Qodobada kale aynu ku soo qaadan doonno barnaamijkeena wargeysyada waxaa ka mid ah:
Qalanjada reer Jumayka oo loo caleemo saaray quruxda dunida ee sanadka 2019.
Amuurtaasina waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan, cadadkiisa soo baxay 16-ka Disembar 2019-ka.
Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysada ee toddobaadkanna waxaa ka mid ah:
Dowlad yar oo u hiilinaysa muslimiinta Rohingya.
Maqaalkaasina waxaa lagu qoray wargeeska War Sugan oo isaguna ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii soo baxay maalintii ay taariikhdu ahayd 17-ka bisha Disembar ee sanadka 2019. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysada ee toddobaadkan. Markan iyo haatan dhegeystayaal, aynu soo qaadana wargeeska ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Wargeyska War Sugan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa daraasaadka adduunka waxaa lagu daabacay maqaal ciwaan looga dhigay "Dowlad yar oo u hilinaysa muslimiinta Rohingya ee dalka Myanmar". Haddaba wargeyska oo maqaalkaasi ka faalloonaya ayaa waxa uu qormadaasi ku bilaabay:
Dalka ugu yar galbeedka qaaradda Afrika ee Gambiya ayaa maxkamadda ugu sarraysa Qaramada Midoobay u gudbiyey dacwad ka dhan ah xasuuqa loo geystay muslimiinta Rohingya. Dacwaddan ayaa waxaa loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taas oo intaaha badan dhegaysata dacwadaha u dhexeeya dalalka caalamka. Sanadkii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha loo geystay muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya ee dalkaasi Myanmar, waxaana ay ku talisay in saraakiisha ugu sarreysa militariga ee dalkaasi lagu eedeeyo dhibaatada, maxkamaddana lasoo taago. Hase yeeshee, eedeymahaasi ayaa waxaa beeniyey dowladda Neymar oo sheegtay inaysan wax dembi ah geysanin.
Wargeysku isagoo qormadaasi kasii faalloonaya waxauu leeyahay: kumanaanta dadka Rohingya ah ayaa la dilay sanadkii lasoo dhaafay, halkaa 700,000 ay u qaxeen dalka dariska la ah waddankaasi ee Bangaladesh, kuwaasi oo ka cararay howlgalka militari ee dowladda dalkaasi ay ka waday gobolka ay dadkaasi ka degan yihiin waddankaasi Myanmar. Xafiiska dacwad oogaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ah midka baadhitaanka ku sameeya dembiyada dagaal ee dunida ka dhaca ayaa furay galdacwadeed ka dhan ah dalka Myanmar oo lagu eedeeyey in ay dhibaateeyeen muslimiinta Rohingya. Hase yeeshee, dalkaasi oo aan horay u saxeexin caxdi qarameedka lagu aasaasay maxkamadda ayaanan ilaa iyo iminka wax maxkamad ah lasoo taagin dadkii ka dambeeyey dhibaatada loo geystay muslimiinta Rohingya.
Amuurtaasina ah waxaa ka faalloonayay wargeeska Warsugan, cadadkiisa soo baxay 17-ka Disembar 2019-ka. Markana aynu soo qaadano qodob kaloo ka mid a barnaamijkeenna wargeysyada: qalanjada reer Jameyka oo loo caleema saaray quruxda dunida ee 2019-ka. Amuurtaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska Dawan, cadadkiisa soo baxay 16-ka Disembar 2019-ka.
Khadra, wargeesku waxa uu maqaalkaasi ku bilaabay: Toni Ann Singh ayaa ku guulaysatay kaalinta koowaad ee quruxda adduunka. Gabadhan oo ah ardayada waxa ay noqotay gabadhii 69aad ee quruxda adduunka ku guulaysata. Waa markii ugu horreysay taariikhda in haweenka madow ay ku guulaystaan horyaallada la kala yidhaahdo Miss US, Miss Teen US, Miss America, Miss Universe iyo Miss World. Ardayadan 23 jirka ah waxa ay ku dhalatay St Thomas oo ah Jamaica, waxaana qorshaysan inay barato cilmiga dawada oo ay dhakhtar noqoto. Markii ay ku guulaysatay tartankan, waxa ay soo dhigtay barteeda internetka hadal ay ku dhiiri gelinaysa haweenka, waxaanay tidhi: "Hablaha Jamaica iyo hablaha adduunkaba waxaan leeyahay, naftiinna ku kalsoonaada, ogowna inaad tahay qof u qalma oo karti u leh gaadhista riyadaada. Caleemasaarkaygani waxaa leh dumarka oo dhan." Toni Ann waxa ay soo jiidatay garsoorayaashii munaasibadda oo ka dhacday ExCeL London kadib markii ay ku heestay heesta Whitney Houston oo ah gabadh madow oo horey u heesi jirtay. Sidoo kalena waxay ka jawaabtay su'aalo kala duwan oo la weydiiyey.
Iyadoo hadlaysay waxay tidhi: "Tani waxay u muuqataa sidii riyo, aad ayaan ugu mahadnaqayaa." Toni Ann waxa ay ka guulaysatay 111 tartame oo matalayay dalal kala duwan, waxaanay noqonaysaa gabadhii afraad ee reer Jamaica ee ku guulaysatay horyaalka tan iyo markii tartanka la bilaabay. Garsoore Piers Morgan oo ka mid ahayd garsoorayaashii dhexdhexaadinaysay Toni Ann ayaa weydiisay bal in ay jeclaan lahayd inay dhinaca heesaha shaqo ka dhigato, waxaanay tidhi: "Haddii albaabku furan yahay oo meel iiga bannaan tahay, waan dhex mari doonaa." Tartame Menzoni oo u dhalatay France iyo Sumana Rayo oo u dhalatay dalka Hindiya ayaa kaalmaha labaad galay. Hal arrin oo soo jiidatay dareenka goobta ayaa waxay ahayd falcelintii ka soo yeedhay gabadhii ka socotay Nigeria markii lagu dhawaaqay guusha Toni Ann. Nikachi Douglas oo gashay kaalinta shanaad ayaa kor u booday oo farxad ishayn kari weyday, iyada oo taageeraysa gabadha madow ee kaalinta koowaad gashay.
Maqaalkaasina, dhegeystayaal, waxa uu ahaa maqaalkii ciwaanka looga dhigay qalanjada reer Jamaica oo loo caleema saaray quruxda dunida ee sanadka 2019, waana maqaalkii lagu qoray wargeeska Dawan cadadkiisii soo baxay 16-kii bisha Disembar ee sanadka 2019. Markan iyo haatana, dhegeystayaal, aynu soo qaadana maqaalka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Xaaska Trump oo si cadho leh uga jawaabtay macalimad magaca wiilkeeda kaftan ka dhigatay. Maqaalkaasi waxaa lagu qoray wargeeska Geeska Afrika cadadkiisii soo baxay maalintii Arbacadii ee ay taariikhdu ahayd 18-ka bisha Disembar ee sanadka 2019. Wargeyska Geeska Afrika isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadaasi ku bilaabay.
Sakariyow, xaaska madaxweynaha Maraykanka Marwe Melania Trump ayaa si adag u difaacday wiilkeeda keliya ee Barron Trump oo ay macalimad jaamacadeed magaciisa si jees jees ah ugu kabsantay. Pamela Karlan oo baree sharciga ka dhiga ka ah jaamacadda Stanford ayaa mar ay dhowaan hortegaysay Koongareska Maraykanka oo dhegaysanaysay marag furkeeda la xidhiidha dacwadda ka dhanka ah Donald Trump, waxa ay madaxweynaha ku eedaysay inuu jeclaan lahaa in dalka Maraykanka uu ka dhigo nidaam boqortooyo uu hogaaminayo. Marwe Pamela waxa ay madaxweyne Trump ku tilmaamtay nin jecel in kursiga uu ugu dheganaado sida boqoradda boqortooyo. Jacaylkiisana waxa ay tusaale ugu soo qaadatay Barron Trump oo ah wiilka keliya ee Melania u dhashay Donald Trump, iyadoo u duurxushay in magaca Barron uu ka soo degay ereyga afka Ingiriisiga ee baron oo macnihiisu yahay xubin ka tirsan qoyska boqortooyada. Marwada koowaad ee Maraykanku intaasi kuma ay hadhin ee waa ay sii waday, iyada oo sheegtay in wiilkeedu aanu weli qaan gaadhin, sidaasi awgeed oo waajib sharci ah u leeyahay in arrimihiisa gaarkaa la iska dhowro iyo inuu ka dheeraado muranka siyaasiga. Marwada koowaad ee Maraykanka ayaa hadalka maclimadda ku tilmaamtay in aanay khajilaadi ka muuqan. Dhinaca kalena, xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka Stephanie Grisham ayaa sheegtay in ay aad uga xun tahay sida ay wax u dhaceen, waxaanay gabadha maclimadda ah ku eedaysay inay aaminsan tahay aragtidii qarniya ka hor shaqayn jirtay ee kala sarraynta bulshada, waxaana ay inanka yar soo dhex gelisay arrin aanu wax xidhiidh alla lahayn. Waa qalad weyn, laakiin waxaaba ka sii foolxun dadka qosolka ku qaabilay arrintan, ayaa ay tidhi Melania Trump.
Si kastaba ha haatee, Brofesor Pamela Karlan ayaa markii dambe garwaaqsatay qaladkeeda, waxaanay warbaahinta marisay hadal ay kaga cudur daaranayso soo hadalqaadkii wiilka yar ee aan weli qaangaadhin. "Waxa aan ka cudur daaranayaa hadalka aan ka idhi wiilka madaxweynaha. In aan sidaasi yeelaa qalad ayay ahayd," ayaa ay tidhi bare sare Pamela, oo intaasi ku dartay in madaxweynahana laga rabo inuu raaligelin ka bixiyo qaladaadka uu galay, sida ay hadalka u dhigtay. Pamela Karlan waxa ay ka mid ahayd saddex sharci yaqaan oo Koongareeska Maraykanku ay ka dalbadeen inay golaha ka tala siiyaan eedaha madaxweyne Trump loo soo jeediyey ee sheegaya in madaxweynaha dalka Ukraine taleefonka uu kula hadlay isaga oo ka dalbanaya inuu dacwad ku soo oogo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka ee xilligii madaxweyne Obama ku-xigeenka uu ahaa, iminkana ah musharax madaxweyne oo la tartami doona Donald Trump. Carruurta aan qaangaadhin ee madaxweynayaasha Maraykanka ayaan inta badan lagu darin eedaha iyo dabagalka lagu sameeyo xubnaha kale ee qoyska ee qaangaadhkaa. Siyaasadda Maraykankana waxaa caado u ahayd marka siyaasad la joogo in laga dheeraado soo hadalqaadka ubadka madaxweynaha. Dhinaca kalena, gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, oo iyaduna da'da uu iminka Barron yahay hal sano ka sii yarayd markii uu aabaheed xilka qabtay sanadkii 1993-kii, ayaa sanadkii 2017-kii mar sidan hadda oo kale loo soo hadal qaaday wiilka madaxweynaha ee Barron Trump, waxa ay qortay hadallo ay si aada ugu difaacayso wiilka yar, waxaanay tidhi: "Waxaa la joogaa wakhtigii ay ahayd in warbaahinta iyo cid kastaaba ay faraha ka qaado Barron Trump. Faraha ka qaada oo daaya, ha qaato carruurnimada uu mudan yahay."
Amuurtaasina waxaa ka faalloonaya wargeeska Geeska Afrika, cadadkiisii soo baxay 18-ka Disembar 2019-ka.
Barnaamijkeenii wargeysada ee toddobaadkana, dhegaystayaal, halkaas haynoo joogo. Soo jeedinta iyo soo diyaarinta barnaamijkaba waxay gala qayb qaatay Khadar Nuux Yunis. Tan iyo kulanti dambe, dhegaystayaal, aynu barnaamijkaasi mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa anigoo Askariye Axmed Maxmed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.